Maxay la oyday markay balaayo ka dheragtay, buufin ka dheragtay, qurun ka dheragtay, aragto naag ilmo wadata bay Caasha waxay xasuustaa inay waa wax dhashay.
Malyuuney, wacal hadduu adduunkan saaran yahay adaa dhala horta kow taa qabso. Wacal hadday cidi dhashay adigaa haysta.
Beenta iyo balaayadana bannaanka idinla soo fadhiistaa. Gabadhayda aabaheed waa dhintay. Gabadheeda aaba goormay lahayd? Sababtee ninku inkiray maaha oo yidhi kama dhalin wiilkaan dhala.
Ilmo xalaal lagu dhalay oo hooyadii garaacaya ma jiro guryaha ku jijibinayo. Adi hoostaada war ma ka haysaa, qalbi?
Gabadhii hooyadeed lahayd waa eelay, waa sidaan, waa kan ku haysay kow hooyadeeda kasoo ducaysatay.
Maa Malyuuney, wacalla hadday jiraanna adaa hoosta ku haysta, weliba ayagoo 30 jir ah. Wacallo 30 jira ah adaa guriga kuu fafadhiyaan.
Labo, treatment iyo rehab iyo therapy iyo ha aado, ha ishiilgarayso, buufinka iyo qurunkana ha iska dayso, beenta iyo bululuqda. Adeer, Africa meeshaani ma ahan.
Habar weynoo sirqa ah baa tahay, marna candhadeeda TikTok ku joogto saa u kala qabanayso, marna naasaha dhacay oo sharabaadada oo eg saa u warfinayso, marna qayilaysaa tahay, marna shiishada TikTok ku dhex cabaysa.
Meeshaan waa Yurub, ma fahantay? Yurub iyo North America ciyaar ciyaar ma taalla, adeer. Dadkaani caruurta qiimay u leeyihiin, laakiin Soomaalidu caruurta qiimo uma lahan. Wabaa nacas yahay doqonta ah baxnaya.
Maadaa balwad ka hadli kara? Adoo qayilaya baad siilkaaga jareer iyo wixii kaasoo horbaxaba u dhigatanaaya dhilo, markaasaa wacala dhaadheer lagaa dhalay.
Garacad yar oo iyadu ay suuqa ka keentay, intay buubuufin ka dhiragtay ay dhigatay, dhibco ku dhacay. Haddii gaal hayo iyo haddii muslin hayo, maxaa dhib ah?
Kuwaygu waaba yaryar yihiin. Wacala dhaadheer oo aniga dhaadheer baa haysataa. Maadaa wacal ka hadli kara? Wacal maadaa ka hadli kara, maama Milyuuney?
So marka fact lagu sheego, ilmahaaga markaad hoostaada kala qabanaysid bay hiilo kaaga baahan yihiin. Haddaad garac uurkeeda yeelatid, waa inaad tidhaahdaa cunugaygu waa garac, laakiin ahooyuu leeyahay, nin baa iga dhalay, ninkaasna xaaraan buu iiga dhalay. Xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay isagu dembi ma leh, anaa ku haysanaya.
Cumar Maxamuudkaa ku sasan tahad caayi ka dhaa, because laangaab baa tahay adiga, cuqdad baa ku haysa. Qof kastoo laangaab ah Cumar Maxamuud buu ka mudaharaadaa.
Maxamuud Salaama waa kintir. Kulligiin oo dhan soo wada fadhiista, qaxaabadaad tihiin, gabadhiinuna waa qaxaabad. Samaynaa garanin qaxaabadaas garacyaday dhashay haddii gaala u haysa iyo haddii muslim hayo, what is the big deal? Maxamuud Saleebaan aniga shala asxaan imaynaa subin. Jaaniskayguna waxa weeye maalintaa arko dhiiqa Maxamuud Saleebaana oo baraha bulshada soo fadhiisatay, anigu halkaanaan ku caayaya, halkaanaan ku karbaashaya.
Naagta keliya waxaa tahay wacaladii ay dhashay marna ay dubeeyaan, marna abtiyaasheed ay fuulfuuleen. Ma habaar baa kuu dhiman adi? Ma adaa hadli karaba horta, maama Malyuuney?
Firiqadu soo tii shalay ma ahan Salma Buryo dhuuq ii raacday oo dumarland isku dhadhajinaysay. We goes around comes around. Ma maqasheen shalay markay Salma Buryo dhuuq ka daba ordaysay? Yaa soo waxay ku saboodaysay dumarlaankan anigu u soo dhintay, soo ma ahayn? Yes or no? Maalinta halkaan lahaa haa warba ii keentay, aasaan ii keentay, aan joking ka samaynaya, ku ciyaarayay. Waa Caasho da ilmaha laga qaatay ee cunugteeda u dambeysay garacda tahay, ee hadda cunugtii garacda ahayd ajaanib la siiyey, ee dowladdu biilato haysato. Haddana gabar halkan saaran ay leedahay 16 sano ka bacdi bay arkaysaa. Annaga Maxamuud Saleebaan xaarkiina noo macmacayn maysaan, sokor iyo shaha noogu dari maysaan, noo waryaara. Maxamuud Saleebaan qaxaabadihiinan ceshada. Haddii kale naag Maxamuud Saleebaan oo dawarsanaysa haddaan arko, halkaana usoo fariisanaa. Naag Maxamuud Saleebaan oo lasoo qarxiyey haddaan arko, halkaana usoo fariisanaa. Laba Maxamuud Saleebaan oo iscaayaysa haddaan arko, halkaana usoo fariisanaa. Naag caruur laga qaato Maxamuud Saleebaana haddaan arko, aniga anta.
5 jir abtigeed wasay oo 50 jir ayadoo ah wiilkeed wasay baa aniga rabta inay ilmahayga wax ka sheegto. Madaa aniga ilmahayga wax ka sheegi kara, habaryay cajuusada?
Oo bahasha xuntaa ee jiibka nimanka lala soo seexiyey waa firiqo Maxamuud Saleebaan. Halkaasaan firiqooyinkiina u fadhiya aniga. Maalintaas soo cac tidhaahdaan, halkaasaa idiin fadhiya. Car wer sadanadii bay haystaan, madaxweynihii bay haystaan, wax walbay haystaan. Maxaa la soo oydaan? Maxaa la soo oydaan, la soo qaylisaan? Aawa sadanadii xoolihii dadweynaha dhacdeen? Aawa?
Maa laydinku kaboo laydin siiyo dad laydinka dhigo? Naag balwad cabaysaa dad laga dhigi karaa?
Okay, Maamulyuun iyo Caaisha bay is haystaan. Xoogaa Maamulyuun reer bay ka hadlaysay. Labada gabdhood is haystana waa isku reer, soo marka wax reer ku saabsan ma dhexgelayay. Laakiin Maamulyuun laba erey oo muhiim ah bay sheegtay. Manahan Caasho labada erey haddii aan soo qaatin ayada ku aflagaadeynayo. Maamul waxay dhahday Caaisho gabadheedaa la qaatay. Horta xaasha wujuud, gabadhaas in wecel lagu tilmaamo mu qurux badnaa, wax wanaagsanna ma ahan. Xag markii loo eegana laba gabdhood oo xarash ka dhexeeyey ama Malyuun oo gabadha xarash u dhexeysay baa waxaa dhahday. Runtii wax qurux badan maysan ahayn, mana ahan gabadha wecel. Aabeed wuu nool yahay. Shalay toole xitaa waxaa jirta muuqaal aan ka hadlay gabadha markii ooneysay. Laakiin hal arag in la fahma waa muhiim. Caisho ilmay dhashay, ilmo kastoo ay dhashana gaalaa qaadataa. Maxaa keeni karaa horta? That's the question in la isweydiiya qurux badan tahay. Caisho, adigoo lagu dulminaynin, dib iskugu laabo oo adigu fikir oo adigu su-aal isweydii: dhibaatadan halkay ka haysata Caasha? Dhibaatada ku haysto waa halkee? Adigu isweydii. Maamuli waxay tiri hooyadeed bay internship umaatay aflagaadeynaysay. Way duuban tahay, sax. Hooyadaa cay kaama geyso. Aayad Qur-aan bay waxay leedahay waalidkaada xitaa uf ha dhihin, uf ha dhihin waalidkaada. Iska daawa isixirtay iyo qof noocaas ahayd iyo dulumbi, iska badaa waxaas. Haddii marka ay kaa dhacdo waxa ayada ah, waalidkaada miyaa la hadashaa, miyaa xiriirisaa? Su-aasha dee maya tahay, aduna ilmahaada kuma xiriirin doonaa hodhowti. Wax iska cad, qof kastoo caaqilna uu dareemi karo. Waalidka in loo asxaan sameeyey waaye. Ilaa marka adigu aa yareed waalidka ku asxaan sameeyey. Waalidkaada ma qaldami karo, hooyadaha ma qaldami karto, aabbaha ma qaldami karo. Laakiin xitaa haddii ay dhacdo inay qaldan yihiin, qof kale rab inuu saxo adiga. Waalidkaada markaa yareed wuuba ku diri, kasoo qaadba kumuu naxariisanin, laakiin sabab oo aars ma jiro. Yaa ka aarsanaysaa? Kama aarsan kartid. Maxaa la rabaa marka? Waalidka inaad u nasteexayso, inaad cafiso, inaad la saaxiibto. Haddii xitaa hadduu xun yahay, adiga inaad la saaxiibta lagaa doonaya. Hadduu balwad isticmaalo waalidkaada, adigaa balwadda ka jari kartaa. Haddii aad la saaxiibto, u nasteexayso, dhahdo waxaas ma ahan, waxaan ha isticmaalin, qofkii qof fiican buu noqonayaa. Sababteeda yaa lahanay? Adigaa lahanay. Laakiin hooyadii baa saas isin waay. Waxa adigu shalay samaysaa maanta kugu dhaca. So marka haddii wax lagu sheego, wax diin ku saabsan lagu sheego, haddii lagu dhaho waalidiintaada raaligeli, meel inta qof soo fadhiisto inaa aflagaadiisaa oo qof iska celisaa ma qurux badno. Maamulina sax iska celi, ileen adiga ku caasay, cidda adiga ku xadgudubtay waa mama ays haysaan. Laakiin dad kale ee kuwaaninayay ee wanaag kuu sheegayo, waanadooda qaado. Intaasaa muuqaalka saaxib kusoo gabagabeynaya. Aad buu ila dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ay kulmayno, anigu Masraaya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.